Jaranjaro inaan fuulo rabo ma fuuli karo, waxyaabahan u baahanahay sooma qabsan karo. Cayil, neeftuur, habeenkii oo kale markaan seexdo naqas culeys xabadka iga fuulayaan dareemayaa.
Almost waxaa iga dhacday 20 iyo xoogaa kiilo ka badan. Qurux ma ku jirto cayilka.
Muhiimadda waxaa loo wada hortaa waa qurux. Dadka gobolna firfircooni activity-ga marka gym sameyso waa fitness, markaa noqoto kulama fitness noqoto kulamaa sii fududaato.
Cudur waxaa jira ku dhaca dadka buurbuuran oo la yidhaahdo sleep apnea. Habeenkii oo dhan bay quuranayaan. Hadday sii socoto waxay gaartaa qofkii inuu noqdo qof full blown neefta ay dhibto xataa.
Laakiin gabadha hadday buuran tahay ma fiicna.
Wiilkii waxay ku xujeynaysaa six pack iyo murqo inuu yeesho, ayadana waxay tahay mid oo balbalaaran.
Zawjkeeda markay isku qurxinayso, yani style-ka kuma saxmaya haddii aad tahay qof overweight ah, yani miisaankiisa uu aad u badan yahay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceeblaha. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladda caafimaad darre ee cayilka haweenku ay ka dhaxlaan, sida qaar ka mid ah xanuunada halista ah ee kastaroolka, dhiigkarka, macaanka ama sonkorta iyo kansarka qaybihiisa kala duwan. Cayilku marar kala duwan waxa uu caqabad ku yahay nolosha caadiga ah qofka. Dadka u badan ee Soomaalida ah ee uu cayilku fuulo, sida dadka caafimaadka aqoonta u leh ay sheegayaan, waa haweenka. Dhibaatooyinka ugu sahlan ee ay ka dareemi karaana waa mid ka mid ah inuu caqabad ku noqdo inay haweeneydaasi qabsato shaqooyinkeeda maalinlaha, waxaanu ku abuuraa inay ka shakido xanuuno kala duwan oo ay tuhunsan tahay inuu cayilka ay ka dhashaan.
Anigoo ka cawanaya cayilka tirada badan, markaan dalcad fuulayo kaleeto neeftuur, daal iyo jir xanuun badan ayaan dareemayaa. Sidii shaqooyinka oo kaleeto markaan jaranjaro inaan fuulo rabo ma fuuli karo, waxyaabahan u baahanahay sooma qabsan karo. Cayil, neeftuur, habeenkii oo kale markaan seexdo naqas culeys xabadka iga fuulayaan dareemayaa. Markaan labisanayo dharka oo dhabdhabta oo kaleeto ma xiran karo, waxaan dareemayaa naqas fara badan. Sidii kolley waxyaabo badan haddii uu cayilkaaga saa'id yahay waa ka shakinaysaa, sida sokorta oo kaleeto, cholesterol oo kaleeto waa ka shakinaysaa, maxaa yeelay cayilka badanaa keenaya.
Inkasta oo fahamka guud ee Soomaalida ee cayilka ku aadani oo hadda ka duwan yahay midkii hore u qabeen, oo sannado ka hor waxaa jirtay in qofka lagu sheegayo in dhaqaalihiisu wacnaaday lagu halqabsan jiray inuu korkiisa ay ka muuqato, iyadoo looga jeedo inuu cayilay. Waxaase weli jira haween raadiya inay cayilaan oo qaba aragtida ah cayilku waa qurux, kuwaasi oo weliba dadaal ku bixiya arrintaasi.
Okay, magacayga waa Caasho Faarax. Waxaa ka yimid xaafadda Madiino. Xamarweyne waxaa usoo doontaa bajiyaha inaa yacni kasoo cuno. Waxaa laigu dhahay gabdhaha bajiyaha way ku cayilaan, saas darteeda usoo doontaa bajiyaha iyo leleefooga iyo basbaaska. Walaahi waxaa jeclay inaa cayilo. Cayilka xoogaana ma fiicno, normal yacni inaa ku noqdo jeclahay.
Waxaa jira daawooyin ay gabdhuhu isticmaalaan si ay iskugu cayiliyaan.
Walaahi way jiraan daawooyinkaas, balse aniga mama isticmaalo. Waxaa ka raadiyaa cayil, leleefo iyo basbaas.
Haweenka cayila qaarkood waxa ay qaataan go'aan kasta oo ay u arkaan inuu qayb ka qaadan karo ama meesha ka saari karo culayska jireed ee qofkaasi saaran. Kuwooda tallaabooyinkaasi qaada waxa ay saameyn jireen inay socdaan amaba ciyaaraha ay kubaddu ka mid tahay ay sameeyaan. Balse hadda magaalooyinkeenna waxaa laga helaa goobo laga furay jiimka qaybo ka mid ah cayilka lagula dagaalo. Haweenka cayilan qaarkood oo aada xarumahaasi waxay dareemayaan hadda isbeddel.
Waxaa u imaada waxyaabaha ugu badan oo imaada waxay tahay inaan isaga rido hilibka, oo waana gaaray hadafkeygii oo wax badan waa iska kay bedelin. 6 bilood camal aan dhiganaya. Ha, isbedel badanaa ku arkay inuu hilib inuu weight badan iga dhacay aa ka mid ah, oo maxaa la ii sheegeen, waxaa almost waxaa iga dhacday 20 iyo xoogaa kiilo ka badan. Waxyaaba badanaa ku nacay, sida maxaa la ii sheegeen, caafimaadkeyga wuu sii wiiqayaa haddii aan miisaankeyga uu sii bato. Midda kale, maxaa la ii sheegeen, qurux ma ku jirto cayilka. Taas waay wuusan u fiicnayn cayilka, aan qofna ma kula tali lahayn inuu cayilo.
Gabadha oo ka caajista waajibaadkeeda shaqo sida taguriga, sidoo kale gabadha oo aan ku labisan karin nooca maro ee dooqeedu noqdo, Xilliyada munaasabadaha gaarka ah ay jiraan oo ka hor iman karta farxaddeeda. Labadaba waxaa sababi kara iyada oo cayilan.
Wallaahi sababo badanaa u imaaday oo ka mid ah inaa iscaateeyo, waayo haddaan dumar nahay cayilka dhibaan ku qabaa. Inkastoo ay jiraan gabdho badan, laakiin ani qaas ahaan dhibaan ku qabaa. Markaa aroosmanka aadayo, xalfadaha aadayo, dhararka mararka qaar dharar badan aan jeclahaa jiro, haddana aanan gasho karin oo cayilka ii diidaya inaan gashto. Saas darteed aa isku caateynaya intana u imaaday cayilka dartiis. Yes, waayo caafimaadka uma roono, quruxda uma roono. Haa, cayilka dartiis ii diidaayo, sida markaa waxyaabo badan sameynayo oo kale. Howsha guriga waa ogtahay, gabar haddaan nahay howlo badanaa qabanaa, saas darteed waa kaas. Wallaahi howlaha qaban karin waxaa ka mid ah markaa rabo inaa waxyaabo badan sameysto oo kaleeto, inaa culeys dartiis aa isqaadi waayo oo kaleeto oo neeftuurayo. Markaan socon kara xitaa oo aan neeftuur badan dareemayo, howlahayga gaarkii ee markaan sameynayo aana isgaari karin mararka qaar, ani naftigeyga markaan shaqo iska qabanayo kaasa.
Taas beddelkeeda, markasta oo miisaankeedu fududaado, waxaa jirta suurtagalnimada inay hesho firfircooni iyo weliba caafimaad, gaar ahaan haweenku marka ay u tagaan goobaha caafimaadka si ay talooyin caafimaadka la xiriira u helaan. Kuwo badan oo cayilan waxaa loo sheegaa inay aadaan jimicsiga si ay meesha uga saaraan cayilka, waxayna u baahan tahay la qabsi waqti kooban ah.
Wallaahi markii gymka la fiirsho, qof waxay ka cabane oo isku dadka isku mid maahan. Qaar waxaa arkay dhaqaatiira kuu soo dire, waxay ka cabanayaan minkii oo kale ama fallopian tubes, tubooyinka ilma galeenka inay cyst ku samaysteen ama barbiyood wax loo yaqaan. Marka dhakhtarka waxaa dhahay miisaankaada dhin si waxay ahayd cystigan aan u daaweyno. Qaar waxaa ku imaanaya rheumatism qabo, inflammation of the joints qabo, kala goysyadoo kale. Waxaa leeyahay exercise tag, gym samee si ay kala xoogaa. Inta badan ayaanta u horeda lagu waa barbararayaan, kabacdi way la qabsanayaan. Waxaa arkay ardaygii oo caafimaaday oo kalagooysyadii iyo dhibaatada. Qaar waxay u soo galaan styleka inay saxdaan, isku mid maahan. Qaar waxay u soo galaan stress oo daaweeya. Qaar waxay u soo galayaan inay waxay ahayd qurxoonadaan. Muhiimadda waxaa loo wada ordaa waa qurux. Dadka gobolna firfircooni activity-ga marka gym sameyso waa fitness. Markaa noqoto kulamaa fitness noqoto kulamaa sii fududaato oo qofta fitness noqdo. Waxyaabahaas u soo doontaa inta badan qofka inuu physical appearance u muuqdo oo physical ahaan u qurxoonaado. Sidoo kale cuduradii oo kale inuu prevention ahaan u sameeyo. Qof oo cholesterol qaba ku imaana oo blood cholesterol qabo, qof blood pressure qabo, cadaadiska dhiigga oo kalaasna ku kacsan yahay, qof oo diabetes oo sokor qabo. Dan intaasoo dhan waxay u soo wadaadayaan in qofka stresska inay isku daaweeyaan qaab daawo ahaan ama ka hortag. Qaarna styleka ku saxanayaan.
Haweeneyda cayilka ridaysa inay hesho cunto isku dheelitiran waxa ay ka mid tahay waxyaabaha u fududeyn kara inay ku guuleysato luminta miisaanka badan, halka ay kuwo badan dadaal ku bixiyaan miisaan dhimista iyagoo haddana cunooyin ay u badan tahay inay cayilka ku sii kordhiyaan isticmaala.
Qofku marka uu cuntada qiyaasan cuno, waxa weeye jidhkiisu uma baahna isboorti. Laakiin tan iminka markay halkan ay ka cunaysaa saambuse, kaa kale isee ka cunaysaa, kaabay kalluun ka cunaysaa, maba dhergayaanba kuwani iminka. Marka qofku hadduu dhaxal dee isboorti waxba kaama ridayo. Marka cuntada badanna, qofku hadduu cunto badan yahay waa iska handicap. Marka dadkan iminka waxaad moodaa sidii dadkii handicapka ahaa ee wax u dhinaayeen inay cuntada cunaan, laakiin gabdhihii hore gacanta un baa loo gelin jiray.
Cayilka oo aan dumarka ku koobnayn oo ay sidoo kale ragga qaar laftooda fuula ayaa haddana marka ay noqoto in lala dagaalamo waxaa la sheegayaa in qaabka cunno qaadashada ku habboon cayilka ay raggu laasimaan, taasi oo u horseedi karta inay ka guuleystaan cayilka.
Waxaa arkaysaa saddex gabdhood isla socdo, maqaayaday gelayaan, waxay dalbanayaan barosto waxa la yidhahdo. Saa waa aragteen aan umalaynaa hadda. Laakiin gabadhihii hore waxaa dhici jirtay inay shaah hadda cadeyska leh inay tiraahdo ma rabo. Laakiin gabdhaha hadda jiro barostay dalbanee, jibsi iyadoo ku cashaysay ee haddana jalaata u sii dheer tahay. Si wixii markay soo kacdo jirkeeda waxaa ku kordhaya qasab waay diidayo. Waxa waaye iyadoo oo waxaan dhammeen nus saacadood oo aan jiimkii oo soo samaysay ee garaafo waxay rabtaa caano ah inay haddana isku sii dejiso. Wax ma taraayo. 5 saacadood day soo samaysay haddaa jiim, waxaa ka dambeeya oo gurigii u yaalo garaafo caano ah, jalaato. Waxay soo maray meesha jiimka meel ku dhaway galee jaa, waxay leedahay xabad jalaato dheer oo ii dhiib oo $1 ay isku sii qabatay.
Yah, wax ma taraaye, wax ma ka jiro jirkeeda, wax ma ka go-een be intay kaga kordhisay be. Wiilashana gymka markay sameeyaan, biyo kulul wuxuu kusii shubanaa wiilkii caagad.
Marka laga soo tago culayska jireed ee qofka muuqaalkiisa ka muuqanaya ee cayilku keeni kara cudurrada gudaha ah oo qofka u sababi kara dhimasho, kuwaasi oo ay dhakhaatiirtu sheegayaan in xilliyo badan dadka cayilan si fudud ugu geeriyoodaan.
Cudurka ugu horeeya oo aan dhihi karo cayilka wuu cause garaynayaa waxaa ugu horeeya oo number one ah cardiovascular disease cudurka ay dhahaan, oo ah cudurka ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada, oo keeni karta qofku inuu ku dhaco heart attack oo kale ama in lagu soo boodo saqdi dhexe. Soomaalida waxay tirahdaa qofku waa lagu soo booday saqdi dhexe, in wadnuhu istaago oo wadnuhu uu shaqayn waayo. Taasna waxay ka timaadaa wadnuhu dhiigga ma tuura keliya, isaga laftigiisa xididuu leeyahay dhiigga wadnuhu uu tuuro kusoo noqda oo wadnaha laftigiisa dhiig nafaqaysan siiya. Marka muruqa wadnaha si uu u shaqeeyo, xididadii dhiigga asaga iyo nafaqada siinaya waxaa xiraya baruur. Baruur markay xirtana ma shaqayn karo. Heart attack la sheegana waa kaas. Cudurka labaad oo aan dhihi lahaa waa ku xigaa wadnaha, wadna xanuunka, waxaa weeye sokorowga, oo ah in qofkii ay sokortii ku kacdo. Pancreaskan hadda aan sheegin, sokortu laba nooc wey: midna ilmuhu way ku dhashaan iyadoo yareen, midna dadka waaweyn bay ku dhacdaa. Ta dadka waaweyn ku dhacda waxaa madaxa loo saaraa beeryarida insulinka ay soo dayso in ay baruuro xirto, oo qofkii uu noqdo insulinkiiba inay beeryadihii soo deyn weydo ama inta soo dayso baruur darteed korkii uu aqoonsan waayey inay insulin meeshii taallo. Labadaas cudur waa labada cuduroo ugu horeeya. Midka saddexaad oo soo raaca waa kii aan niray, waa dhiigkarka wey, oo isagana keenaya hadduu dhiigkar yimaado organo waaweyn ama xubno waaweyn oo wadnaha ka mida inaanay dhiig nafaqaysan helin amaba dhiigga uu ku yaraado. Keliyaha, wadnaha, xididadu way yaraanayaan marka dhiigkarku yimaado. Markay yaraadaanna waxaa bilaabanaya dhiiggii gelayay keliyaha iyo wadnaha iyo waxaas inay yaraadaan. Markay yaraadaanna dee unugii uma shaqaynayo sidii loogu talagalay.
Intaas uun kuma koobna ee waxaa jira dhibaatooyin caafimaad darro oo qofka cayilan, gaar ahaan haweeneydu, ay la noolaan karto, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara dhalmada iyo tarankeeda, oo ay dhakhaatiirtu ku daweeyaan inay miisaankeeda yareyso.
Dhalitaanka dhibaato u keena oo ku dhaca qaybta taranka oo ukumaha soo dayso oo la yiraahdo polycystic ovarian disease, waa xoob hormones iyo wax ku jiraan baa wuxuu gelayaa qaybta ukumaha soo saarta ilmagaleenka, oo keenaya dumarku inay noqdaan xataa madhalayaal inta miisaankooda uu zaa'id yahay oo cudurkaas ay qabaan. Waxyaabaha ugu horeeya oo lagu waaniyana waxaa ka mid ah miisaanka yaree, because miisaanka markuu yaree, dumarku ay yareeyaan, hormone imbalancegii waa yaraanayaa, qofkii wuxuu noqonayaa qof markaas haddana tarmi kara oo wax dhali kara. Hilibka badan marka ay dhalayaan, annaga waxaan aaminsannahay Soomaali ahaan dumarku in marka uu buuran yihiin in miskahooda uu weyn yahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhalitaanka uu u sahlanaanayo. Laakiin haddii xataa taa la xaqiijiyo oo la yiraahdo ilmuhu meesha ay soo marayaan waa ka weyn tahay dumarka caatada ah, dhibaatooyin badan baa ka imaan kara cunuga uga imaan kara weynaantan ay hooyadu ay weyn tahay, sababtoo ah waxaa jira, sida aan naqaano, dhiikar ku dhaca dumarka marka ay uurka leeyihiin, gestational hypertension bay dhahaan. Waa dhiikar ku dhaca. Dhiikarkaas mararka qaarkood waxa uu keenaa inuu noqdo mid joogto ah. Caadi ahaan waa dhiikar yimaada waqtiga uurka la qabo iyo marka uurka laga baxana inuu tagabay ay badanaa noqotaa, laakiin mararka qaarkood waxay keentaa in uu joogo oo maama hooyadii ay noqoto qof dhiikarkii full blown intuu noqdo dhiikar toos ah u qaada. Ilmaha effectiga kasoo gaaraya maxay tahay? Ilmaha effectiga kasoo gaaraya waxa weeye cunugan hooyadu baruurta korkeeda ku jira darteed iyo dhiikarka ay qabto waxa uu quudanayaa intaas waa hooyada gudaheeda wixii ku jiray. Hooyadaa waxay u ahayd linkiga isku xira isaga iyo, maxaan ku iraahdaa, ayada. Marka umbilical cordka wixii soo marayay oo dhan oo uu quudanayay waa wax ka imaanaya hooyadii.
Wixii marka haddaanay ahayn wax appropriate ah ama wax loogu talagalay ama wax ku habboon hooyada caafimaadkeeda aan u wanaagsanayn, cunugiina uma wanaagsanaanaysa caafimaadkeeda.
Cudurro kale oo ay muddo la noolaan karto gabadha cayilan balse ugu dambeyn ay u geeriyoon karto ayaa sababi kara cayilku, waxaana ka mid ah cudurradaasi kansarka oo ku jira 10-ka cudur ee dunida ugu khatarta badan, wakhtigana lagu sheego inuu ka mid yahay cudurrada sida ba'an dadka u dila.
Cancer, noocyo badan oo cancer oo waxaa jira ay keento baruurta. Waxaa ka mid ah breast cancer, waxaa ka mid ah pancreatic cancer, waxaa ka mid ah colorectal cancer, kansaradan ay dhahaan oo ku dhaca caloosha ilaa iyo dabada. Waxaasoo dhan waxaa lala xiriiriyaa in ay baruurtu mas'uul ay ka tahay.
Jimicsiga ay samayso haweeneyda cayilani waxay ka dhigan tahay iyada oo jirkeedu caafimaad u raadisa. Haddii ay hooyadu caafimaadkeeda fiican yahay, sidoo kale ilmahana waxa uu fursad u heli karaa inuu caafimaad helo.
Gymka caafimaad waaye. Waxaa la dhahay jir caafimaad qaba ah wuxuu leeyahay maskax caafimaad qabto. Marka maadaama jir caafimaad qaba maskax caafimaad qabta leeyahay, dadkii caafimaadkii ay wax ka ogaadeen, saas awgeed u soo galeen dumarka inta badan. Hooyo caafimaad qabtaa jir caafimaad qabta soo saartee, ku dadaala caafimaadkiina.
Haween badan ayaa da-dooda rasmiga ah iyo muuqaalkooda marka la isku fiiriyo ay aada u kala duwan yihiin oo ay ka muuqataa da aysan jirin, waxayna u badan yihiin haweenka cayilan oo bahda caafimaadku waxa ay sheegayaan in cayilku uu yahay cimri degdeg.
Waqtiga dhimashada qofka loogu talagalay inuu dhinto isma bedelayso, because taas dad muslimiin aan nahay, waxaan aaminsannahay in Ilaahay qadaray. Laakiin su-aasha laisku hayo waxay weye, see ku gaaraysaa waqtigaagii? Waqtigaagii waxaa laga yaabaa inaad ku gaarto adoo rafaadino. Neefta aan ka hadlayno, neefta hadda aan neefsanayno, cudur waxaa jira ku dhaca dadka buurbuuran oo la yidhaahdo sleep apnea. Habeenkii oo dhan bay quurinayaan. Hadday sii socoto waxay gaartaa qofkii inuu noqdo qof full blown neefta ay dhibto, xataa cimri deg deg in the sense of ah in qofkii waqtigiisii waqti aan loogu talagelin uu dhimanayo ma aha, laakiin waxaa ku gaaraysaa waqtigaagii si rafaad ahno.
Haweenka iyo ragga oo ah labada dhinac ee nolosha isku dheelitira ayaa mararka qaar waxay ku kala duwanaadaan xifaaltan iyo tartan ka dhexeeya oo arrimaha qaar ah. Haddaba sanadahan dambe haweenka ayaa si kaftana iyo si xaqiiqo ahba waxay wiilasha ugu soo bandhigaan in ay jirkooda dhisaan oo ay murqo samaystaan oo ay noqdaan qaar six pack leh si ay u muuqato adayga ragnimada ninku. Haddaba markan raggu haweenka ayay u gardhiganayaan, waxayna soo jeedinayaan inay noqdaan qaar dhisan oo ka fogaada cayilka.
Waxaa lagu xujeeyey in ay gym ay galaan, ay qarash ay bixiyaan, ay six pack iyo dhibaato ay u maraan, macnaha inay jirkooda dhisaan. Gabadhiina waxay ku ay tahay macnaha ayadana wiilkii waxay ku xujeynaysaa six pack iyo murqo inuu yeesho, ayadana waxay tahay mid oo balbalaaran sidii oo kale oo ay caloosha ka weyn tahay oo dhexdeeda ay weyn tahay oo la qaadi karin, xataa haddaa romantic lala sameyn lahaa xataa aan la qaadi karin. Marka dhibka wuxuu yahay marka in gabadhii hadday tahay mid oo iska balbalaaran oo iska cayilan oo weyna ay weyn tahay, ay raggiina ay ku xujeeyeen inay gym ay tagaan. Marka gabadhaas see loo qaadi karaa? Marka waxay tahay marka in oo ayadana ay tagto six pack ay soo yeelato waa.
Naag shuluqa iyo naag qaliira hadda waqtigan la joogo meel misla galaan. Waxaa haddan adduunyada waa casriyooday oo filinjeeri wax baa la keenay. Waa qof guri joog oo guriga joogto, maalin Ilaahay keena soo baxdo, filinjeerka hoos tagta, waa iyada naftirkeeda dhibay leedahay. Hadhowdina waxaa lagu dhahaa iqaad kor iqaad.
Gurida gabadha buura waxa ka fiican gabadhu inay isneel lahaato, inay gabadhu dhuubnaato ama isleekaato, laakiin gabadha hadday buuran tahay ma fiicna.
Aniga gabadha cayilan iyo gabadha caatada ah niyo laiskuma dhigi karaba. Gabadha caatada ah maanta ka nadaafad fiican oo ka bilic leh, yah, hataa ma u baahna gym, sansi gym waaye. Dhexdeeda waxaa laga yaabaa inay 23, 24 ay tahay, qoftaana 47, 46 waaye. Marka intee la geynaa? Waxaan dhihi lahay ani gabdhaha oo burbuurke xaaladdaa wax ka bedela.
Marka laga hadlayo xuquuqda ay labada qof ee lamaanaha ahi isku leeyihiin, haweeneyda xaaska ah oo cayilka iska ilaalisa waxaa lagu daray inay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ku ah ee ay seegayda ku raaligelin karto, iyadoo u sahli karta nadaafad fiican oo hesho iyo qaab labis qurxoon.
Waxaa weeye haddii ninkeeda markay la rabo inay u muujiso waxyaabo wanaagsan, yani wax walbaa soo hoosgalay oo gabadhii in jirkeedii uusan ahayn dee mid hilibkii uu aada uga tambatay, inuu yahay mid nadiif ah, smooth ah haddana ah oo jilacsan, inuu yahay mid nadiif ah oo mar weliba ka nadiifsan, yani xagga nadaafadii iyo hagaajintii iyo qurxintii. Qurxin markii la dhahana waxaa soo hoosgelayso structureka qofka uu u sameysan yahay, gabadhay u sameysan tahay. Zawjkeeda markay isku qurxinayso, yani styleka kuuma saxmaya haddii aad tahay qof overweight ah, yani miisaankiisa uu aad u badan yahay.
Cayilka haweenka badanaa waxa uu kordhaa marka la guursado. Arrintaasi ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay dayacaad ay nafteeda u geysatay oo sababi karta in gurigeedu dumo, oo dadka ka shaqeeya arrimaha daryeelka qoyska waxay ku sheegayaan in wakhtigan ay tahay mushkiladaha ugu waaweyn ee lamaanayaasha ka dhex dhaca, gaar ahaan marka uu ninku haweeneyda ka waayo bilicdii uu ku yaqaanay markii ay isguursanayeen.
Horta labaa keento. Mid gabadhii waxay is leedahay markii aad gabadh ahayd waad isqurxinaysay oo aad taagneed oo aad maasha Allahda ahayd, ragga oo idilba kusoo jiidanaysa quruxdaas, oo yacni markaas waxay xulinaysay qofka ay nolosha la qaybsan lahayn. Waa tan labaadee, markii ay guriga timaado oo isguursadaan ninkii, waxay isdhahdaa kan adaa iskale, meel kaama aaday. Sidaa daraaddeed bay gabadhii ay isku dhul dhigtaa. Ninkii markay isa siiso ay tirahda kan meel kaama aadayo, dirac bay iska xiranaysaa, iska cajiin leh hadduu rabo, yacni maxay iskaga imaanaysaa dharkii shalay ay qabtay oo kaleetay. Waxaa laga yaabaa maanta inay ku qaabisho zawjkeedii iyo waxyaabo badan oo inta aan kusoo koobi karin. Hadda dumarka qaar ay ila dagaalaya haddaa maanta waxaas dhan aan waa sheegaya. Lagu soo jiito waxaa ka mid ah quruxda gabadhina iyo nadaafadda. Mar welibana ay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo ninkan haddii shalay aad isku qurxin jirtay oo aad adigoo dhalinyaro ah oo qurux badan uu kusoo raacay, isla maanta waa isagii weli wuxuu u baahan yahay in la isku qurxiyo, aad soo jiidatid. Yacni tii shalay aa lahayd oo rag aan maxay ahayd u baahnayn xitaa ama aanan loogu talagelin aad tusiisay, asagaa u baahan maanta inaad tustid, usoo bandhigtid waxyaabo aad dadka kale ka qarinaysay xitaa oo quruxdaada jir gudaha ku jirta xitaa usoo saartid.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Ceeblaha oo isbuuciiba hal mar aad kala socotaan Goobjoog TV. Anigoo Nicimo Siciid Saalax ayaa idila socodsiinaysay. Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.